Waxaa ka mid xilka waxaa looga qaadaya xilkooda bay guban way. Haddii governaha uu yidhaahay police station baan ka dhisi Burburis, meesha dhibka uu ka socdo mase ku naso meesha dhibka ka dhacay iyo dagaalka iyo dhiigga ka daatay, ood governor hor istaagtay, adi ma horumar baa diyaar u tahay mase maxaad qaban rabtaa waa adi? Marka sideedaba horumar haddaad lid ku noqoto, mas-uuliyaddaadii baad gabtay. Waxyaalaha dhibka keenayna ka mid hal iyo laba haddaan ka sheega waay. Sharci badan oo intii in la mariya rabaa jirto oo dadweynaha dan u ah, ugatuzi na kazi lama qori ilaa hadda. Waxaa loo qori waayo waxaa waayey, ani horta wax hal isiyo, ani 100 100 ruux hal isiyo, ani adi ummadda dhan saa ma hortaagnaan kartaa? Sharcigan haddii la marinayo dad dhan baa ka faa'idi lahaa. 30 ward baan leenahay, 30 wardki min 50 haddii la siiyo diyaar. Hadday ka tegi wayo subcountiyada inay wax loo koriyo, maadaama dad badan ay haystaan. Waxaa kaloo laga gaabiyoon hilmaamay, waa ogti, waa ka warhaysiin, Public Service Board baan qabnay oo u xil saarnaa shaqaaleyntii. Ilaa saacaddan waan bixin weyne, wax waan ka qaban weyne, waa ku ceebaysan runtii. Waxaa keenayna waa maamul xumada hadda aan sheegayey iyo isbeddelka waxaan u keenayna ka mid tahay. Wax fara badan baa jira halkan aan ku sheegi karin oo barkeed mataqaanaa annaga inaan ka gaabsano siyaasadayna iyo arrimahaynaba ah. Laakiin haddii aan bayaamino inta ma aragtay saxda ah, Public Service Board waad ka warhaysiin, governorhii iyo ayaguna isjijiidanhayeen ay lid ku noqdeen. Chief officers oo accounting officers oo countiga ilaa hadda lama shaqaalayn. Maxaa keenay? Waa maamul xumo in loo qoraa la garan waayo. Marka afaaraha farada badan ee dhibka ah ayaa keenay kacaankan. Annagana isbeddelkan waxaan u keenay wanaag baan wadnaa, ma oga xumaanaan wadno male. Xumaan hadday jirto, haddii xumaan ma ogta iska sahlanta, saasaan oga baxaya. Dadweynaha reer Gaaris waxaan u sheegayaa meeshan isbeddel ka dhacay baarlamaanku kooban yahay. Horta howl baarlamaanka iska leeya waaye, waa howl weligeed soo jirtay, wayna jiri doontaa. Waa iska nasiib daro markuu wax soo baxmo dadka nin walba siba u dhigayaa, laakiin sida loo dhigayo waxaa ka fiican sida anigii wax doonaya aan u sheegaya ka fiican. Waxaan sheegayaa aniga dadweynaha iyo bulshada Gaaris weyn, isbeddelkan dhacay isbeddel baarlamaani waaye, mid qoys ku salaysa ma aha, mid qabiil ku salaysa ma aha. Haddii governorhii dagaal lagu qaado, isbeddelkii maaragta horumarka uu keenayo la hor istaago, taa haddii horumar ma aha, waa dagaalka food ah, mana fiicno, loomana baahno. Taageeraheedii inkastoo aan wadno, wixii qalad oo ka jiran waan sixi karnaa, because waxaa nala soo doortaaba intaa ah baarlamaan waxaan u nahayna waa intaa. Haddii wixii qaladka aan la sixi karin, maxaan baarlamaan laga noqonaya? Waa male. Marka Soomaali weyn iyo bulshada reer Gaaris waxaan u dardaarmahayaa mas-uuliyaddan lii dhiibe mid lagu khasaari doono insha Allah inaysan ahayn, mid si lilaahi ah oo mataqaanaa si liigu dhiibay inaan qaban insha Allah. Maslaxana in la eego ma fiican. Isagoo markii meesha wiilka walaalkay la siinaya, anoo inta laga heshiiyey Gaaris la isiiyey baan ka tagnay. Markaan Mombasa tagnay aad baa la ii siyaasadiyey, rag fara badan baa soo dhexgalay, arrintii interest bay yeelatay. Waxaan arkay in laiga reeyey, nabad baan qaatay, salligaan geliyey, meeshii baan ku dhaafay. Mombasa asagaa lagu soo siiyey, way iska dhamaatay. Maxkamadna ma aadin, asagana wax dhiban haddaan u geysta ma jirin, waana wada shaqaynayno, hadda wax dhiban dheh yaale ma jirin hadda. Laakiin isbeddelka weyn ay muujin rabno waxaa waayey in waxaan dareemay meeshan nin iga odaysan uusan jirin. Horta nin 15 sano soo doortay nin ciyaari ma aha. Kalsoonidii intaa la dhanna wax yarna ma aha. Waxaan arkay waxaan yaree hadda hadlaysanaya mugdiga ee bixila ee kadeedka ah inay tahay inexperience, dadka meesha ku jira mas-uuliyadda haya inay khibrad weyn aysan sidanin. Isbeddelka meesheedii kalina kama dhicine, boardkii buu ka dhacay. Waxaan geysanay Mheshimiwa Mahad Cabdiqaadir oo laga soo doortay Madoogaashe, 10 sano hadda ku jira asagana. Waa dareemaysa anigan 15 sano hadda Ilaah ii qoray. Inta kale hadda meesha ku jirtane mas-uuliyaddan hadday ii cusub yihiin annagaa garab qaban karnaa, annagaa kaga horeynaa. Mustafa waa deputy speaker, ninkan walaalkay laga soo doortay Iftin, asagana baarlamaanka horaan isla bilownay.
10 sano ku jiraa. Soo meesha waxaa qabtay hadda dadkii hore aas-aasay. Uma malaynaya inuu xalaawayo. Annaga iyo dowladda, mataqaanaa, governor uu hogaaminayaba wada shaqeyn inaan yeelanayno, maadaama countigan dadkii bilaababa aan ahayn, yaan isdareensiin. Saxiixa meesha ku yaalaan waa 18. Kor waxaan ka nahay 26 baa horta kor ka nahay Azimio. Hal nin waxaa ku socdaa case oo Fafi, waad ogtihiin. Maxkamad baana arrintaas ay tusumay, si aan wax ka qaban karna male. 25-kii soo hartay yaas sideed iyo 17 ayaa siixday. Idinkoo raalli ah, 17 baa siixday. Marka 25 toddoba haddii laga jaro maxay noqonaysa? 17. Yah, sideed, 25 haddaa ka jarto 17-ka siixday, yah, sideedda uma walaalkay leeyahy kolley hadday ka tegi weydo. Waraaqaja baarlamaanka baa la tegey, speakerkii waraaqihii wuu wada siixay, qaynuunka jiroo dhan baa la maray. Horta awalan waxaa mid yahay inaan assembly memberska o dhan ba horta isku keeno, maadaama mas-uuliyaddii hadda aan i hoos imaatay, Ilaahayna ii gartay inaan u gacan hadiyo dadkan maarata hadda maaragtay sheegan hayaan, oon dhaho, mataqaanaa, nimayow, haddii horna idinka waad u hayseen, anigana hadda Ilaahay ii dhiibay. Sanadkii aada hayseen sanadkiisi kalaa bilowday, banaankan kala marno, oon u yeero, oon casho sharaf u sameeyo, oo mataqaanaa isla jaan qaadno, midnimadana aan ka dadaalno, oo digaal iyo rabshadna aan kaga dardaarmay inaysan dhicin meeshan gudaha. Taasaa mid iya marka hore.